Kulan wacan oo wanaagsan khaarta wada nagala socota meel walba aad joogtaan, walba aad noo maqlaysaan, kusoo dhawaada war waxaan dal iyo dibadba idinka hayno oon halkan idinku soo gudbin doona haddii Eeba yidhaahdo. Qodobada wararkeena ugu dooroona waxaa ka mid ah dagaalo kasoo cusboonaaday deegaanka Soomaalida iyo midka Canfarta, iyadoo heshiisya asbuucii lasoo dhaafay ay ku galeen madaxda ugu sarreysa labadaasi gobol, isla markaana deegaanadii dagaaladu ay ka socdeen ee galbeedka City lagu heshiiyey in ciidamada la kala qaado oo laga sameeyo goob ka caagan ciidamada, islamarkaana la sheegay in ay jebiyeen ciidamada Canfarta. Waxaana maanta la sheegay in dad aada u tiro badan oo rayada lagu xasuuqay halkaasi. Waxaa sidoo kale idiin soo gudbin doonaa Jabhadda Xoreynta Oromiya iyagana ku gacan saydhay heshiisya u socday dowladda federaalka ee Etoobiya, taasi oo la doonahayay in lagu soo afjaro colaada ka taagan halkaasi. Waxaa sidoo kaleeta warkeena aad kaga bogan doontaan madaxda ugu sarreysa Jabhadda Xoreynta Oromiya oo iyagana xabsiga la dhigay, taasi oo Komishinka Xuquuqul Insaanka dalka Etoobiya uu ku sheegay arrin bini-aadanimada ka baxsan oo sharciga aan waafaqsanayn oo dowladda ay ku dhaqaaqday. Waxayna sidoo kale tabaaq u direen ciidamada militariga ee dalka Etoobiya ee howlgalka ugu maqan deegaanka Oromiya oo dadka shacabka iyo dhammaanba madaxda deegaanka Oromiya ee Jabhadda Xoreynta Oromiya ee u dhaqdhaqaaqda xuquuqda shacabka Oromiya xadhigga ay kula kaceen ee aan sharciga waafaqsanayn in sida ugu dhaaqsiyaha badan lagu sii daayo. Waxaa sidoo kaleeto warkeena aad kaga bogan doontaan dhinaca deegaanka Tigreega iyo Eritrea oo iyagana dagaalo ay ka socdaan. Eritrea oo iyadana wacad ku martay in deegaanka Tigreega dhammaanba ay ciidamada Tigreega soo gebagabayn doonaan oo howlgal military ay ku qaadi doonaan. Haddaba xaggee kasoo geli doonaan ciidamada Eritrea ee weerarka iyo dagaalka ku baaqay in lagu qaado deegaanka Tigreega? Dowladda Etoobiya ma la og tahay ciidamada Eritrea ee doonahaya in ay howlgal military kusoo qaadaan deegaanka Tigreega? Qodobadaasi iyo kuwo kaloo faahfaahsan ayaad warkeena kaga bogan doontaan. Waxaana stuudiyaha igula sugan Maxamed Wacane oo isha ku hayay xaaladihii ugu dambeeyey ee dalalkaasi. Wacane, soo dhow.
Aad iyo aad ba mahadsantay, Staag.
Aan ku bilownay dowlad deegaanka Soomaalida. Maalmihii ugu dambeysay waxaa ka socday shirar ay isla yeesheen madaxda deegaanka Canfarta iyo kuwa deegaanka Soomaalida oo mudane Mustafa Cagjar uu u horeeyo. Waxaana lagu heshiiyey in dagaalada labada deegaan iyo dadka walaalaha ee dagaaladu ay muddaba ka socdeen galbeedka gobolka City oo dhul degmooyin ka tirsan deegaanka Soomaalida Cabdi madaxweynihii hore Cabdi Iley uu u gooyey dhinaca Canfarta, muranna taasi ka dhashay oo shacabku ay diideen in ay hoos tagaan deegaanka Canfarta. Ciidamada Canfartana marar badan la sheegay inay xasuuq ba'an ku hayaan shacabka oo dad badani ay xasuuqeen. Maxay tahay xiisadan kasoo cusboonaatay halkaasi? Heshiisyadii lagu heshiiyey ee saddexda qodob ahaa yaa jabiyey, dhinacee jabiyey?
Aad iyo aad ba umahadsan tahay. Wararkii ugu dambeeyey ee aanu ka helayno deegaanka Soomaalida, gaar ahaan magaalada Cataytu iyo sidoo kaleeto Candhuufto, waxaa laga sheegayaa in ay halkaasi ka jirto dhibaato aada u weyn kadib markii ciidamo ka socda dhanka Canfarta ay weerar kusoo qaadeen ceelbiyood ku yaalay magaalada Candhuufto. Halkaasina waxay ku dileen in ka badan afar qof iyo sidoo kaleetona waxa ay ku dhaawaceen tobaneeyo halkaasi ku sugnaa oo dowlad deegaanka ka tirsan dhammaantood.
Waa hagaag. Halkaan su-aal kaa weydiiya, Wacane, mar haddii ciidamada Canfartu ay weerar kusoo qaadeen shacabka ku sugan halkaasi, labada madaxweynena wafdigii ayagu ay hogaaminahayeen iyo shirarkii ka socday magaalada Jigjiga ee soo gabagaboobay maalmihii lasoo dhaafay lagu heshiiyey in ciidamada la kala qaato oo deegaanka laisku dagaalayo laga dhigo goob ka caagan ciidan iyo dagaalba, oo wada guddina loo saaro oo wadahadalada ay sii socdaan si loo soo afjaro colaada labada beelood udhexaysa, maxaa laga qaadaya? Tallaabada xigta maxay tahay mar hadday iyagu jabiyeen?
Horta saad ogtahayba, deegaanadani waxaa ka taagnaa dhibaato aada weyn. Waxaa xataa isku dayay guddi dowladda federaalka Etoobiya ay soo magacowday inay dhexdhexaadiyaan dadka halkaasi ku dagaalamayo. Arrintaasina markii dambe waa ay fashilantay. Haatan madaxweyneyaasha dowlad deegaanada kala duwan ayaa iskugu tegay magaalada Bahardaar ee caasimada deegaanka Axmaarada. Kulankaasi kadib labada madaxweyne, kan Canfarta iyo kan dowlad deegaanka Soomaalida, waxaa imaadeen magaalada Jigjiga. Halkaasina si diiran ayaa loogu soo dhaweeyey madaxweynaha dowlad deegaanka Canfarta. Halkaasina waxaa ka dhacay wada heshiisiin iyo dhab heshiisiin ay u heshiinayaan labada dhinac in ay yani ay saas siday hadda ku kala joogaan ay ku kala joogaan, islamarkaana dadka la dhibaataynayo oo mar walba ah dowlad deegaanka Soomaalida in aan mar dambe halkaasi dhibaato loogu geysanin. Arrintan gebi ahaanba haatan waa ay burburtay, waxaana burburka iyo sidoo kaleeto arrinta heshiiskii jebiyey.
Ciidamada dowlad deegaanka Canfarta, walow ciidamadaasi ayagu ay iska beriyeeleen in ay yihiin kuwa dhibaatada ayagu ama weerarka soo qaaday oo ay ahaayeen jabhad ayadu caadaysatay baabiinta iyo sidoo kale daadinta dhiigga Soomaalida ee dadka ku dhaqan magaalada ama galbeedka gobolka City.
Jabhadda ayay ka tirsan yihiin?
Jabhaddan waxay kasoo jeedaan qowmiyadda Canfarta, waxayna ka dagaalamaan oo u dhaqdhaqaaqaan deegaanadan la isku haysto oo ay mar walba ay ka kicinayaan ama ay gubayaan magaalooyinka dowlad deegaanka Soomaalida. Sidaas darteedna waxaa la barakiciyey tuulooyin fara badan oo gaarayo shan dagaalkii hore markii aanu dib u eegno. Haatan dagaalkan hadda soo cusboonaaday, dowladda deegaanka Soomaalida kama aysan hadlin. Nin asagu ka mid ah uqaasha degan magaalada Candhuufta waxa uu cadeeyey in ay dhinteen in ka badan afar qof inta hadda uu xaqiijiyey, tobaneeyo kalena ay dhaawac yihiin. Ilaa iyo haatanna wax gurmada oo imaaday dhanka dowlad deegaanka Soomaalida ma jirta ayuu yiri. Waxa uu sheegay in dowlad deegaanka Soomaalida ciidamadii kaga sugnaa magaalooyinkani gebi ahaanba heshiiskii kadib inay ku laabteen magaalada Jigjiga iyo magaalooyinka waaweyn ee galbeedka gobolka City, oo gebi ahaanba magaalooyinkan la isku haysto aysan joogin wax ciidama oo Liyu Police oo u fudin karo gargaar bini'aadanimo, hadday noqoto ambulance iyo hadday noqoto daawooyin dadkan hadda dhibaatadu ay ka jirto. Waxa uu sidoo kaleeto u cadeeyey in dableydani hubaysan ee mar walba weerarka kusoo qaadayso ay maalmihii ugu dambeysayba ay dhibaateynayeen, walow aysan jirin wax ay dileen hadda ka hor intan iyo intii heshiisku uu dhacay. Laakiin waxa uu sheegay inay weeraro badan oo ay ku qaadeen dad rayda oo shacaba oo tuulooyinka magaalada Candhuufta iyo Catiito agagaarkeeda dego iyo sidoo kale ceelbiyoodka dal la helay. Gebi ahaanba waxa uu sheegay in ay dhibaateynayaan mar walba dableydani oo weeraro kala duwan ay kusoo qaadayaan. Dowladda deegaanka Canfartana codsiyo badan oo ay u direen ma jirto wax jawaaba oo uga imaatay.
Waa hagaag, wacana Ilaahay ha ka dulqaado ee dadka dulmiga wada ee Soomaalida xasuuqaye. Aan usoo noqono magaalada Jigjiga. Maalmihii ugu dambeysay waxaa socday shirar uu madaxweynaha ee dowlad deegaanka Soomaalida uu la yeeshay duqeyda ama oday dhaqameedyada dowlad deegaanka Soomaalida. Khudbadihiisina waxaa laga dhadhansanahayay oo dad badani ay ka falceliyeen uu u jeediyey odayaasha oo hanjabaada ku jiray oo aysan ka hadli karin arrimaha dowladda quseeya. Marka tani hadda shacabkan la xasuuqay, odayaasha marka siduu madaxweynaha sheegay ma qusaysa ayuu yidhi oo kama hadli karaan. Duqey ka hadlayna way jiraan oo hadda warkan soo duubay oo Candhuufo nagala soo hadlay oo sheegay in dhibaato ba'an loo geysto shacabka la xasuuqay. Odayaasha marka arrintan ka hadlay maxay wajihi karaan?
Horta saad ogtahayba, tan iyo isbedelkii kadib Mustafa Cagjar waxa uu haatan si weyn ugu howlan yahay sidii uu kusoo celin lahaa xukunkii Cabdi Maxamuud Cumar oo dadku ay ka caban jireen inaysan xorriyad u haynin inay ka hadlaan dhibaatada ka jirta dowladdeegaanka Soomaalida iyo sidoo kaleto waxyaabaha iyaga soo wajahay oo aysan gebi ahaanba ayn ka hadli karin. Arrintan ayaa imaanayso khudbadii uu jeediyey kadib waxaa dadku ay dareemeen in ay jirto cadaadis weyn oo uu haatan Mustafa Cagjar rabo inuu ku cadaadiyo dadka degan dowladdeegaanka Soomaalida, kuwaasi oo uu asaga waxa uu raba kelita un ay sheegi karaan ama ay buunbuunin karaan. Marka arrintan lama oga waxay ku dhammaan doonto, laakiin waxay duuqeydan iyo sidoo kaleeto uqaasha dowladdeegaanka Soomaalida mudan inay ka hadlaan dhibaatooyinka ka jira dowladdeegaanka Soomaalida, hadday noqoto xuduudda ay la wadaagaan dalweynaha Soomaaliya iyo hadday noqoto xuduudan ay la wadaagaan dowladdeegaanada kala duwan oo dhibaato loogu geysanayo dadka dowladdeegaanka Soomaalida, in ay arrintani si weyn uga hadlaan waa mid ayaga khusayso, mana aha inay oga daba fadhiistaan madaxweynaha dowladdeegaanka Soomaalida oo asagu u durbaantumaya wixii ka baxsan dowladdeegaanka Soomaalida.
Waa hagaag. Ugu dambeyntii wacane, dhinacan deegaanka Eritrea iyo Tigreega waxaa ka socday, ama dalka Eritrea aan dhehe, dagaalo maalmihii ugu dambeysayba ka taagnaa. Dhinacan Oromia iyada naftirkeeda way qasan tahay. Adoo noo soo dulmaraya dhammaanba dagaaladan ka socda dalka Etoobiya, xaggee wax u dambeeyeen?
Saad ogtayba, dagaalo xoogan ayaa haatan waxa ay ka socdaan xuduudda deegaanka Tigreega iyo sidoo kaleeto kan Eritrea, kuwaasi oo bilowday isbuucun ka hor kadib markii Asmara ay sheegtay inay weerar dagaalyahanada ururka TPLF ay weerar ka geysan karaan caasimada Dalka Eritrea. Guud ahaan dalka Eritrea waxa uu galay abaabul weyn oo uu rabo inuu iskaga difaaco ciidamada ururka TPLF oo iyagu weerar xoogan ku haya, sida ay sheegeen. Dhankan kale, ururka TPLF waxaa jira wadahadalla iyagii dowladda federaalka Etoobiya u socday. Gebi ahaanba wadahadaladaasi waxay kusoo dhammaadeen guuldarro kadib markii la qabtay saraakiil ka tirsan ururka OLA, kuwaasi oo dowladdu ay ku sheegtay inay ka dambeeyaan falalka guracan ee loo geysanaya ciidamada dowladda federaalka Etoobiya iyo sidoo kaleeto kuwa dowlad deegaanka Oromia. Arrintaasina waxa ay haatan kusoo dhammaatay guul darro, iyadoo dhanka kalena ururka OLA ay sheegeen in ay qaadi doonaan weeraro aarsi ah.
Aad iyo aad baad umahadsantahay. Kaasi wuxuu ahaa Maxamed Wacane oo isha ku hay inoo faahfaahinaya xaaladihii ugu dambeeyey ee dalka Etoobiya. Daawadaal, idinkana waad mahadsantihiin la joogitaankiina. Warkan warka xiga intaan ka gaaraynana waxaan idinka tegaynaa nabadgelyo.